Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtada bihudaah wabacd. Waxay noogu dambeysay musanifku raximah llah Ibnu Mulaqin hadalku yidhi: wayulaqabu ayضa biriwaayati alfaadili can ilmafduul. Waxaynu nihi riwaayat alaqraan, cafwan, riwaayat alakaabiri can alasaakir waa laba nooc: waa akaabirun fi lfadli waalcilmi waalqadri iyo akaabirun fi sini, soo ma? Nacam, fi sini waalcilmi iyo akaabirun fi sini. Marka waxaynu sheegnay inay ka mid tahay min riwaayat alakaabir riwaayaduu nebigu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam saxaabiga la yidhaha Tamiim Addaari iyo Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhum. Oo Tamiim Addaari nebigu wuxuu ka wariyey banu nidhi maxay? Xadiisuljasaasa. Xadiisuljasaasa waxaa soo saaray Imaamu Muslim, waa xadiis tawiil ah, waxaana warisay saxaabiyadda yani caanka Faatimata binti Qays radia allahu tacaala canha. Khulaasadiisuna waxay ahayd sidii aynu sheegnay ama shalayba tilmaannay inay niman u yimaadeen Faatimata bnu Qays radia allahu tacaala canha oo uu ku yidhi raawi ruwaadda ka mida ayaa u yimi, waa Caamir ibnu Shuraaxiil Ashacbi. Deedna wuxuu ku yidhi: xadiis Nebi Maxamed aad ka maqashay adigu oo aad rasuulka afkiisa ka qaaday sala allahu alayh wasalam ii sheeg. Xadiiska dhexdeeda marka waxaa ku soo arooray inay tidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka isugu yeedhay, dabeedna dadkii waxay isugu yimaadeen masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan maqlay rasuulkun inuu soo diray asalaatu jaamica, asalaatu jaamica, masaajidka isugu kaalaya. Deedna masaajidkan tegey, nebigaan la tukaday, safkii hore ee dumarka ayaan galay. Rasuulku sal allah alay slam markuu salaaddii dhameeyey ayuu mimbarka fuulay isagoo qoslaya sal allahu alay wasalam. Waxaanuu nebigu faray qof waliba inuu laazimo halkii uu ku tukaday oo aanu ka kicin. Rasuulku sal allahu alay wasalam wuxuu yihi: atadruuna lima jamactukum? Saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam nebigu wuxuu ku yihi: ma garanaysaa waxaan isugu kin yeedhay? Waxay yidhaahdeen: allah warasuuluhu aclam. Kadibna rasuulku sala allahu alayh wasalam waxa uu u sheegay oo ku yidhi: wallahi ma jamactukum, inii wallahi ma jamactukum liragbatin walaa lirahba walaakin jamactukum. Nebigu wuxuu ku yihi: waxaan isugu kin yeedhay saxaabiga la yidhaahdo Tamiim Addaari. Culimaduna saasay u dabdiyeen lafdigiisa Tamiim Addaari. Addaari maxaa looga jeedaa? Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa maxalad uu degay, meeluu deganaa. Culimada qaarkoodna waxay idhaahdeen waa awowyadii mid ka mid ah. Waay, kaana rajula nasraaniyan buu nebigu yihi. Tamiim Addaari wuxuu ahaa rajul nasraaniya, dabadeedna waa islaamay, waa yimi, waa islaamay, waanu ila beectamay bu nabig alay sl, oo beecadii muslimiinta laga qaadaya nebiga lala gelayna waa gal. Rasuulku wuxu uhi wuxuu ii sheegay Tamiim Addaari war waafaqay warkii aan idiin sheegay ee aan idinka sheegay Masiixu Dajaal. Rasuulku wuxu uhi sal allahu alay wasalam: fajaءa fabaayaca waaslama waxadaanii xadiiثa waafaqa aladii kuntu uxadithukum can masiixi dajaal. Xadaanii anahu rakiba fi safiinati baxriyati maca 30 rajula min lakhmin wajudaam, fabalaga bihim almawju shahra fi lbaxri, uma arfa'uu ila jaziiratin fi lbaxri xata magriba ashamsi. Waxa uu nebigu sheegay sal allahu aleyh wasalam inuu Tamiim yidhi: annaga oo anigoo 30 ninoo waxa weeyaan la socda kale ayaanu waxaanu safar ku gallay, safar baddaa baanu gallay. Dabadeedna doontii aanu raacnay ayaa amwaaji baa ku kacay, waxaa ku kacay duufaanada ka kaca badda ayaa ku kacay. Waanu lunnay, bil baanu badda dhex meeraysanaynay buuri. Akhiiran baanu ku eeranay meel jasiiro ah oo jasiirad badda ku dhex taalla. Dabadeedna waxaa nala kulantay buu yii oo jasiiraddii aanu ku dhex aragnay daabad timo badan Oo aan la garanaynin xaggeeda hore iyo xaggeeda dambe la kala garanaynin min kasrati shacr. Deedna waxaanu nidhi buu ihi: "Waylaki, ma anti?" Faqaalat: "Ana aljasaasa." Qaaluu: "Wama aljasaasa?" Jasaasaa la yidhah oo jasaasadu maxay ahayd bay ku yidhahdeen. Deedna waxay ugu jawaabtay: "Ayuha alqowm, intaliquu ilaa hada arajuli fi dayr." Ninka meeshaa ku xidhan bal hadda ninkaa u taga. Fa inahu ilaa khabarikum bilashwaaq. Warkiina xiise badan buu u qabaaye, bal ninka halkaa ku xidhxidhan u taga ee meeshaa ku jira. Wuxuu yidhi marka ay warkaa noo sheegtay waanu ka baqanay oo shaydaamad baanu moodnay oo dee qoladii hooseanu moodnay buuri, waanu ka baqanay, jin iyo waxbaanu dee u malayn ya. Deedna meesha ay noo tilmaantaanu tagnay. Faida fiihi acdamu insaanin ra'aynaahu qatu khalqan wa ashadduhu wihaaqan, majmuucatan yadaahu ilaa cunuqi maa bayna rukbatayhi ilaa kacbayhi bilxadiid. Waxaanu ugu tagnay buu ihi qof bini aadan oo aanu aragna kii ugu weynaa ee waxa weeyaan xagga khalqigii abuurka uguna xidhxidhid badnaa, sida uu xidhxidhan yahay waxu xidhxidhanba maanu aragba. Gacmihiisu waxay ku waxa weeyaan ku xidhan yihiin qoortiisa, labadiisa low laga bilaabo ilaa canqawyadiisana xadiid baa ku xidhxidhan. Weli maan arag buu leeyahay wax saa u xidhxidhan. Deedna waxaanu ku nidhi: "Weylaka, maa ant?" Waar waad hoogtay, maxaad ahayd ayaanu nidhi buuri. Markaasuu wuxuu yidhi: "Qad qadartum calaa khabarii fa akhbiruunii ma antum." Horta idinku isu kay sheega, ani warkayga waa helaysaan. Markaasuu yidhi: "Annagu carab baanu nahay, dad naas min alcarab waxaanu nahay, niman carab ka mid ah, badda ayaanu safar ku soo gallay, qisadaasaa nagu dhacday, dee halkan bay sidii aanu u soconnay ay deena keentay doontii ama baashii nala luntay iyo amwaajteena keeneen. Kadibna daabadaasaanu aragnoo nagu tiri bal nin baa halkaa ku jira, ordoo u taga, warkiina xiisa badan u qabeen. Su'aalo weydiiyey marka wuxuu ku yidhi: "Akhbiruunii can nakhli Baysaan." Timirtii meeshii Baysaan la odhan jiray ku taallay warkeeday siiya. Markaase waxay ku yidhaaheen: "Can ayi shaniha tastakbir?" Xaggee baanu kaaga warannaa? Qaala: "As'alukum can nakhliha, hal yuthmir?" Timirtaasi weli ma baxdaayo, weli yani waxa weeyaan ma lagu intifaacaayo, mise waa geedahaasi way gureen, yani waxa weeyaan way qalaleen oo ma wax midhaa ma bixiyaan? Qaaluu waxay yidhaaheen: Waa weli waa la cunaayo, weli waa midhi way ka baxaan. Markaasuu yihi: "Ama inahu yuushaku an laa tuhmir." Waxaa dhow inaanay midho dambe ka bixin. Deedna wuxuu ku uhi: "Buxayrata Tabariya waa buxayro macruufa, ii sheega ka warrama." Qaaluu waxay dhaheen: Can ayi shaniha tastakbir? Buxayra Tabariya waxay ku taallaa baan filaya hadda ama Suuriya ama Urdun. Bal hadda ka warrama. Can ayi shaniha tastakbir? Qaala: "Hal fiiha maaun?" Biyo ma ku jira? Haa bay yidhaheen, waa aad ba biyo badan baa ku jira. Qaala: "Ama ina maaha yuushaku an yadhab." Waa dhowda in biyaheeda la waayo, ay gudho. Ha, wuxuu ku yihi: "Caynu Zacar iiga warrama, Zaqr." Qaaluu: "Can ayi shaniha tastakbir?" Qaala: "Hal fi lcayni maaun, wahal yazracu ahluha bimaai lcayn?" Qulnaa: "Nacam." Biyihiina waa ku jiraan, dadkuna waa ku beertaan baa lagu yidhi. Markuu yihi wax ma lagu beeraa, dabeedna waxa uu yidhi waxaa dhow inay iyana waxa weeye, wuxuu yidhi waxay ku yidhaaheen biyo badan baa ku jira, ehelkeeduna way ku waxa weeyaan way ku intifaacaanoo waxbay ku beertaan. Halkaa markuu marayay wuhi: "Akhbiruunii can nabiyi lummiyiin." Nimankii ummiyiinta ahaa nebigoodii iga warrama, maa facala, muxuu sameeyey? Markaase waxay yidhaahdeen Tamiim iyo xertiisii: "Qad kharaja min Maka." Makuu ka soo baxay. Wa nazala Yahriba, Yathribna waa u hijrooday oo Madiinuu degay. Qaala: "Aqaatalathu lcarab?" Carabi ma la dagaalantay? Qulnaa: "Nacam, waa la dagaalamay." Qaala: "Kayfa sanaca bihim?" Maxaa kala gaadhay? Ya halkay isla marayaan? Fa akhbarnaahu, waxaan uu sheegnay buu ihi, annahu qad dahara calaa man yeliihi min alcarabi wa ataacuuh.
Inuu ka guulaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam carab intii isaga ku xigtay ama ku dhoweyd ama la jaarka ahayd oo ay addeeceen. Qaala lahum, wuxuu ku yidhi: qad kaana daalika, warkaasi ma dhacay? Qulnaa nacam, haa baan nidhi. Qaala wuxuu ihi: amaa ina dalika khayru lahum an yatiicuuh, walle waxa u khayr badan inay addeecaan oo ay yeelaan, taasaa u khayr badan buuri. Wa inii mukhbirukum canii, anna warkayga iga qabta, ana almasiixu baan ahay buuri, Masiix baa la yidhaahdaa. Wa inii uushiku an yu'dana lii fi lkhuruuji fa akhruj, waanay dhowdahay in lay ogolaado inaan halkan ka soo baxoon soo baxo, fa asiira fi lardi, dhulka aan maro, falaa adacu qaryatan ilaa habadtuha fii 40 leyla, 40 habeen baan adduunkao dhan isu marayaa buuri, meel iga fakanaysa ma jirto marka laga reebo hayra Makkata wa Tayba, Maka iyo Tayba mooyaane, fahumaa muxaramataani calaya kiltaahumaa, labadooduba waa iga xaaraan oo geli maaye buu yidhi. Kulamaa aradtu an adkhula waaxidatan aw waaxida minhuma, mar kastaan israaha labadaa magaalo mid ka mida gal, istaqbalanii malakun biyadihi sayfu saltan yasudunii canha, malag see waxaa iga hor imanaya malaa'ig sita seefo galkii laga saaray ya oo yasudunii canha iga celinaya. Wa ina calaa kulli naqabin minha malaa'ikatun yaxrusuunaha, Madiinana iyo Makana waxa saaran waddo kasta oo waddooyinkeeda ka mid a iyo buuraheeda buur kastaoo ka mida waxa saaran malaa'ig ilaalinaysa. Markaasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam halkaa markuu marayo ul uu haystay intuu mimbarkii ku maaragtay sidaa ugu mudmuday ayuu wuxuu yidhi: haadihi Tayba, haadihi Tayba, haadihi Tayba, isagoo magaaladiisa sheegay nebigu alayh isalaatu wasalaam, yacni almadiina. Rasuulku markuu intaa sheegay buu wuxuu ihi: alaa hal xadastukum dalik, war warkaa Tamiimii sheegay ma idiin sheegay? Markaasay saxaabadii dadki yidhaaheen haa. Nebigu wuxu uhi: fainahu acjabanii xadiisu Tamiimin anahu waafaqa aladii kuntu uxadithukum canhu wacan almadiinati wamaka, ila anahu fi baxri shaami aw baxri alyamani, la bal min qibali almashriqi, ma huwa min qibali almashriqi, ma huwa min qibali almashriq, ma huwa, waawma biyadihi ila almashriqi. Qaalat, waxay tihi Faatima: faxafidtu hada min rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, warkaa dhammaantii Nebi Maxamed baan ka xifdiyey, cid kale kama maqal. Rasuulku wuxuu yihi: waxaa aad ii cajabiyey inuu Tamiim sheegay oo Dajaal ka sheegay warkii aan idiin sheegay, warkii aan idin sheegay. Idan hada alxadiis, xadiiskaas ayuu nebigu sal allahu alay slam Tamiim Adaari ka wariyey. Abubakr Sidiiq rasuulku sal allahu alay slam waxa uu ka wariyey buu sheekhu inagu yidhi, ayuu wax ka wariyey buu sheekhu inagu yidhi. Laakiin culimadu waxay tilmaameen inaanay helin xadiis uu rasuulku sal allahu alay wasalam Abubakr ka wariyey. Laakiin waxa rasuulku sal allahu alayh wasalam bacd ahlilcilmi waxa xadiisul aadaan buu nebigu ka wariyey Abubakr, laakiin sidaa saxda waxa wey inuu xadiisul aadaan nebigu ka wariyey ayo saxaabiga la dhaha Cabdillahi bnu Zayd ibnu Cabdi Rabbo, Cabdillahi bnu Zayd ibnu Cabdi Rabbo, sida Sunan Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo keyrkoodba ku taala. Wayulaqabu, waxaa lagu naanaysaa buuhi oo magac looga dhigaa aydan biriwaayati alfaadili can ilmafduuli. Wuxuu yihi sheekhu: wa riwaayatu shaykhi, shaykhi inuu wax ka wariyo, can itilmiidi, ardaygiisi inuu wax ka wariyo, ayaa riwaayat alakaabiri can ilasaakiri ka mid ah. Waa nooca labaad. Ya waxaynu nidhi waa alakaabiru qadran weeye wa cilman ama sinanna way dhici kartaa, ka riwaayat Zuhri wa Yaxya bni Saciid Alansaari wa Rabiicata Ara'yi wa gayrihim ay ka warinayaan can Malik, Malik ibnu Anas imaamu daar ilhijra. Zuhri iyo Yaxya ibn Saciid Alansaari iyo Rabiicat Ra'yi waa mashaayikhdiisi. Mashaayikhdiisi baa maxay ka warinayaan wax? Waxayna ahlulcilmigu yidhahdeen mashaayikhda ardayga inay mashaayikhdiisu wax ka wariyaan waxay tilmaamaysaa in cilmigiisu cilmi mawthuuqa yahay. Waxaa kaloo tilmaamaysaa inay qireen, ficliyan u qireen, in cilmigii laga qaadan karo. Aragtaad waay can Malik raximah llah. Taana waxaa la yidhaahdaa, iyaduna waxay ka mid tahay riwaayat alakaabiri can ilasaakir. Wa riwaayat nadiiri can nadiir, riwaayat nadiiri can nadiir, in raawi ruwaadda ka midihi nin asaagiisiya uu wax ka wariyo Yani annadiir oo min almujtahidiina loo jeeda, nin mujtahidiinta ka mid ihi inuu wax ka wariyo can annadiir, nin kale oo mujtahida oo caalim ah inuu wax ka wariyo oo dhigaal dhigiya oo maxay ah dhigiya. Maalan waxay ahlulcilmi sheekhu yidhi ka riwaayati thawriy, kathawriyi weeyaan oo wax ka warinaya can Malik. Thawri waa axadu aimati almujtahidiin, Sufyaan bn Saciid athawri, waana imaam a'imadii madaahibta fiqiga ah waxa weeyaan lahayd ka mid ah. Imaamu Maalik buu wax ka warinaya, waa nadiiruhu fi lcilmi, soo ma aragtid? Ha, kadalika Abu Xaniifa oo Maalik wax ka warinaya, xadiis alayimu axaqu binafsiha min waliyiha. Waay, alayimuna waxaa looga jeedaa maxay? Gabadha carmalkaa baa loo jeeda, athayib. Alayim waa maxay? Waa lafdi gariiba. Nacam, walihada culimadu way fasireen riwaayaadka kale, xadiiska ayaana caddeeyey. Waay, nacam. Wa macrifatu riwaayati alaabaa'i can ilabnaa'i, garashada la garanaayo wixii ay ka wariyeen aabbayaashu ay ka wariyeen maxay ay inamadooda ka wariyeen, inamadooda ay ka wariyeen. Sida badan iminka Abu Xaniifa iyo Thawri iyo Malik waa aqraan, waa niman xagga asaaniidda iyo siniga isku dhow, xagga mashaayikhda wax ka wada, mashaayikh wax ka wada qaatay, zaman wada noolaa, waxa weeyaan xagga cumriga isku dhow weeyaan, ma garata? Culimada sunnaduna waxay yidhaahdeen raximahum ullah, laa yanbulu arajulu fi lcilmi, laa yanbulu arajulu fi lcilmi, nabula yanbulu, laa yanbulu alrajulu fi lcilmi xataa yaakuda can man fawqahu wa can man duunahu wa milahu, xataa yaakuda can milih wa can man fawqah wa can man duunah. Qofku cilmiga qof ku bislaaday noqon maayo, qof cilmiga ku bislaado cilmigu biyo dhigay noqon maayo haddaanu wax ka qaadanin cidda isaga la midkee, yani waxa weeyaan aqraantiisa ah, nacam, ay isku faca yihiin ee aqoonta leh, iyo cid ka sarraysa oo fi lcilmi walqadri ama wasini ka sarraysa, ama aanu wax ka qaadanin cid ka hooseysa. Saddexdaa haddaanu jamcinin, qofku weli cilmigumuu biyo dhigin bay culimadu dhahay. Hada yadul cala tawaaduc, soo ma? Ha, iyo in qofka cilmigu kala wen yahay cidda wax ka qaadanayo. Saa ogeed culimadu waxay dhahen haddaad doonaysaa inaad cilmiga ku maaragtay ku intifaacdo oo aad cilmigu ku biyo dhigo, ka qaado cilmiga ciddii kaa da'weyn iyo cid kula mida iyo cid kaa yar, hadday cilmi aanad haynin hayaan ehelle u yihiin in wax laga qaato. Nacam, nacam. Faa'iidaday leedahay markaa barashada la baranayo riwaayat lakaabir can ilasaakir iyo riwaayat laabaa can ilabnaa, faa'iidaday leedahay waxa weeye inaanad u fahmin in sanadku maqluub yahay, oo marka aad garanayso in Rabiicatu ra'yi uu Sheekh u yahay Maalik oo Maalik sheekhiisii uu yahay, ama Zuhri uu yahay Maalik sheekhiisii, sanadkiina aad aragto Zuhri oo horeeyo isagu arday ah oo Maalik wax ka warinaya, waxaa laga yaabaa markaba inuu kuu soo degdego maxay sanadkan qalbi baa ku dhacay, ood istiraaa sanadkani sidan sax kuma aha ee waa in Maalik la horreysiiyo leanno Maalik baa arday ahaa. Ma aragta hadda? Kadalika markaad aragto waalidkii oo weladkiisii wax ka warinaya, ama asalkuna uu ahaa inuu inanku waalidkii isagu wax ka wariyo, dee waxaa laga yaba inaad istiraha sanadkani waa maqluub. Lakiin haddaad garanayso in anwaacda culmu xadiiska iyo waxyaabaha asaaniidda xadiiska nebiga ku soo arora ay ka mid tahay riwaayat lakaabir can ilasaakir, markaba waad hubinaysaa. Ma aragta hadda? Markaba waad hubinaysaa. Waay, wa riwaayat nadiiri can nadiir. Ayib, wuxuu sheekhu yidhi wa macrifatu riwaayat alaabaa'i can ilabnaa ka riwaayat alcabaasi weeyaan can ibnihi uu ka wariyey Alfadl, ibnuhu Fadl ibnu Cabaas ayuu wuxuu ka wariyey, waxa weeyaan ayuu wax ka wariyey. Marka markaad aragto Cabaas ibnu Cabdimutalib oo inankiisii wax ka warinaya, dee waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo sanadka qalbi ayaa ku jira, sanadka qalbi ayaa ku jira. Waay, Riwaayat alcabaasi can ibnihi lfadl wa cagsihi iyo wa cagsihi, cagsigiisa barashadiisa. Oo cagsigiisa waa maxay? Waa sidii asalka ahayd ee jaadada ahaydoo waa in abnaadu ay wax ka wariyaan aabaaga, aabbayaashood inay wax ka wariyaan. Wuxuu sheekhu yidhi, xaafid alciraaqi wuxuu yihi raximah llah, xaafid alciraaqi raximah llah waxa uu yidhi: riwaayat arajuli can abiihi, cafwan, ha riwaayat arajuli can abiihi can jaddihi, riwaayat alabnaa can ilaabaa anwaac weeye. Riwaayat alabnaa can ilaabaa anwaac weeye. Waxaa ka mid ah inuu ninku wax ka wariyo can abiihi, aabihi, aabihina awowgii wax ka sii wariyo, marka ay noqoto fulanun can abiihi can jaddihi. Waxa uu yidhi xaafidka ciraaqi la yidhaha raximah llah, wuxuu yidhi: riwaayat rajuli can abiihi can jaddihi min almacaali. Ninku inuu wax ka wariyo aabihii, aabihiina wax ka wariyo awowgii, waxay ka mid tahay waxyaabaha asaaniidda caaliga ka dhiga, waxyaabaha asaaniidda caaliga ka dhiga. Sheekhu wuxuu yidhi: wakada waxaa la mid riwaayat lummi, hooyadii inay wax ka warisa can waladihaa, ilmaheeda. Waxay culimada qaarkood yani waxa riwaayat alaabaa can riwaayat alaabaa'i can alabnaa'i waxaa ka mid ah riwaayat lummi can waladiha, inay hooyadu ka warisay waladkeedii. Culimada qaarkood waxay u tusaaleeyeen taas, waxay u tusaaleeyeen sida isaabada iyo ikhtisaaru culuum alxadiis iyo meelo kaleba ku taalla. Waxay u tusaaleeyeen sheekha laftiisa, waxaan filayaa sharaxiisa waa ku sheegaya, ha may cafwan, isagu ma sheegayo. Waxay u tusaaleeyeen Umu Roman oo Abubakr radi allahu tacala canhu xaaskiisiiya, waa Umu Caaisha, Umu Umina Caaishata radi allahu canha. Umu Roman waxay ka warisay inanteedoo Caaisha abay waxay ka warisay xadiisu taswiiji Caaisha, xadiiskii ku saabsanaa ama qisadii ku saabsanayd Caaisha guurkeeda yay ka warinaysaa can bintiha Caaisha. Saasay culimadu amsilada ay u tusaaleeyeen ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah riwaayat labi can ibnatihi, riwaayat alakaabiri can ilasaakir. Waxaa ka mid ah inuu aabba ka wariyo inantiisii wax inuu ka wariyo. Anas ibnu Malik, khaadimu rasuuli llahi sala allah alay wasalam, wakhti aad u badan buu noolaa, duriyad badanna alla waa siiyey. Waxaa la sheegay, waxaa Bukhaari ku sugan inuu yidhi: xadaatnii ibnatii Umayna anahu dufina lisulbii ilaa maqdami alxajaaji albasra bidcun wa cishruuna wa mia. Inantayda Umayna waxay ii sheegtay in laga soo gaadho ilaa waktigii Basre uu imanayay Xajaaj ibnu Yuusuf in tafiirtaydii laga aasay 120 qof. Tafiirtaydii in laga aasay imisa? 120 qof. Hada Anasun yarwi can man? Can ibnatihi. Idan waa riwaayat alakaabiri can alasaakir. Wakadalika riwaayatu Cabaas can ibnihi Alfadl. Kadalika wuxuu wax ka wariya inankiisa Cabdillahi ibnu Cabaas ibnu Cabdimuddalib radia allahu canhum. Waay, sheekhu wuxuu yidhi: anwaacdii culuum xadiiska waxaa ka mid ah wa macrifatu lmudabaji, wa huwa riwaayat alaqraani bacduhum can bacdin. Mudabajka garashadiisii ayaa anwaacdii culumta xadiis ka mid ah. Wa macrifatu lmudabaji min anwaaci alxadiis, wa huwa mudabajku waxa weeye riwaayat alaqraani bacduhum can bacdin, inay ciddii isku fil ahayd. Isku filla halkan waxaa looga jeedaa xadii baabka muxadisiini aqraan waxay uga jeedaan dadka isku filkaa da ahaanna isku dhow, da ahaan isku dhow, mashaayikhna wax ka wada qaatay, mashaayikhna wax ka wada qaatay ayaa aqraan la yidhaha. Wa riwaayat alaqraani bacduhum can bacdin, riwaayat alaqraan inay aqraantii kala wariyaan, bacduhum can bacdin wax ka wariyaan, mudabaj baa la yidhaha. Mudabaj ya waa istilaaxaadkii muxadisiinta. Ayib, waxay tilmaamayaan inuu yahay wax aada u qurux badan. Waayahay, maalan Caaisha radia allahu taala canha ayaa Abu Hureyra wax ka warinaysa. Wa Abu Hureyra wa Caaisha akhaduu can man? Caaisha Abu Hureyre wax ka warinaysa, Abu Hureyrana Caaishu wax ka warinaya. Eg, fain rawaa mudabajka waxaa shardi ah, waa nooc riwaayatulaqraanka ka mid ah, waxaa shardiya labada qof ee aqraan tahay inay labadooduba wax kala wariyaan, kullu waaxid yarwi can ilaakhar.
Marka maxaan leenahay? Abu Hurayra inuu Caaisha wax ka wariyo, Caaishana Abu Hurayra wax ka wariso, wa hada xaasil, waana mid dhacday oo axaadiista ku taalla. Labadoodu yay wax ka wada qaateen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Labadooduna dee waa aqraan, waa dad yani waxa weeyaan xagga isnaadka iyo mashaayikhda iyo cumrigaba ama casrina wada noolaa. Waxaa laga yaabaa cumrigana sida badan way isku dhow yihiin, laakiin mararka qaarkood waxaa dhacda in farqi uu jiro cumrigi. Waay, nacam. Waxaa ka mid ah Imaamu Maalik oo Awsaaci wax ka warinaya, iyo Awsaaci oo Imaamu Maalik wax ka warinaya, iyo Awsaaci Imaam Maalik wax ka warinaya. Waxaa ka mid ah Imaamu Axmed oo Cali bnu Madini wax ka warinaya, iyo Cali bnu Madini oo Imaam Axmed wax ka warinaya. Ma aragta hadda? Idan hada ismu eesh? Mudabaj. Riwaayat alaqraani bacduhum can bacdin weeye, yarwi kulu waaxid can ilaakhar. Sheekhu wuxuu ku yidhi: fain rawaa axaduhumaa can ilaakhari, haddii aqraantii midkoodun midka kale wax ka wariyo oo walam yarwi aanu wax ka warin alaakharu ka kale canhu isaga waxba ka warin, fa kayru mudabajin, mudabaj lama yidhaahdo ee riwaayatulaqraan baa la yidhahdaa. Waadix ya ikhwaan? Ha. Oo iminka haddii aynu helno laba qof oo aqraana ama ishtarakuu fi sini walisnaad, oo midkoodun ka kale wax ka wariyey, oo midkoodu midka kale sheekh u yahay, taa mudabaj lama yidhaahdo. Hadalkaasi waa mafhuum, waa cadi warkaasi, soo ma? Taa lama yidhaahdo mudabaj. Maalan culimadu waxay sheegeen, waxay yidhahdeen Miscar ibnu Kidaam iyo Sulaymaan Ataymi waa laba qariin, waa laba nin oo aqraana. Sulaymaan Ataymi iyo Miscar ibnu Kidaam, Miscar ibnu Kidaam saasaa loo akrinaya, Kidaam bikasri lkaafi. Waay, culimadu waxay idhahdeen Sulaymaan baa Miscar wax ka wariyey, laakiin Miscaroo Sulaymaan wax ka warinaya ma jirto. Idan haadii mudabaj maa lagu sheegaya? May, waa riwaayat laqraan taasi. Saa awgeed baa Sakhawi wuxuu yihi: fakullu mudabajin aqraanun walaa caksa. Waa khulaaso. Fakullu mudabajin aqraanun, mudabaj kastaa dee riwaayatu aqraan waa lagu tilmaamaya, laakiin riwaayatu aqraan kastaa mudabaj maaha. Waa mafhum soo ma hadalkaas? Ha, fakullu mudabajin aqraanun walaa caksa. Waay, su'aal: aqraanta ma soo gelaysaa riwaayaduu sheekhu tilmiidkiisi wax ka warinayo? Ya, ma soo gelayso. Iyada maxaynu u bixinay? Riwaayat alakaabiri can ilasaakir. La soco marka. Waay, sheekhu wuxuu yihi: wa macrifatu likhwati, ikhwadii in la barto, iyo walakhawaati, ikhwadii ragga ahaa, iyo walakhawaati, ikhwadii habla ahaa in la barto, oo la barto ruwaaddii xadiiska inta walaala ah ee raga, inta walaala ah ee dumara, inta walaala ee rag iyo dumara inaad kala barato oo aad barataa waa lagama maarmaan. Mudabajka maxay culimmadu u sheegeen iyo riwaayat laqraan iyo waxaa loo sheegay si aanad ugu malaynin riwaayada in ama wahmi galay ama qalbi galay ama wax la midka ah. Faa'iidadiisu waa sidaas. Waay, inaanad u malayn sanadka in ziyaada ku jirto ama wow meesha ka dhacay. Cala sabiili mithaal, markaad aragto Awsaaci oo Maalik wax ka warinaya, aanad ogtay inay laba qarin yihiin, ama Abu Hureyro Caishe wax ka warinaya, aanad ogtahay inay laba qarin yihiin, inaanad is odhan sanadkan saxdiisu waxa weeye xadaanaa maalan xadaanaa Abu Hurayra wa Caaisha weeye, saa inaanad is odhan. Aanad is odhan de iyagu waa wada saxaabe eh, aanad is odhan sheekh bay wax ka wada qaateene, ama aanad u malayn in sanadka ziyaada gashay. Waay, macrifatu likhwati walakhawaat waa nooc ka mid ah anwaada culuum alxadiis. Oo waa maxay? Waa inaad barato ruwaaddii xadiiska intoodii wada dhalatay inaad barato. Oo iminka Cumar Alkhadaab Iyo Zayd dee waa walaalo. Cumar ibnu Khadaab iyo Zayd, Cumar ibnu Khadaab iyo Zayd ibnu Khadaab radia allahu canhum, wa ashharuhuma Cumar. Wa Zayd ibnu Khadaab radia allahu tacala canhu kaana min eesh? Min asaxaaba waan sheegay, laakiin kaana min eesh? Kaana min quraa'i asxaabi rasuuli lahi sal alla alay wasalam. Waay, marka waa inaad barato ikhwadii, inaad barato. Maxaa laga faa'iidaya barashadooda? Ruwaaddii siday walaalow yihiin inaan barto. Waxaan ka faa'iidayaa inaanan u malaynin haddii laba qof magaca wadaagaan oo aan walaala ahayn inay walaala yihiin, inaan u malayn ila way wadaagi karaa magace. Nacam, waxaan xasuustaa markaanu Dulcad joognay, iskuulkii aanu dhiganaynay ibtidaa'iyada, waxaa kalaaska aanu dhiganaynay ama aanu fadhinay, fasalladii aanu ibtidaa'iyadanu soo marnay nagu soo maray wakti ay kalaaska iyaga ku wada jireen saddex arday oo mid walba Axmed Yuusuf Cabdilaahi la idhaahdo. Fa haaulaai mushtarikuuna fi thalaathati asmaa wa maca dalika ma hum biikhwa, walaalana maaha. Marka inaanad u malaynin cid aan walaala ahayn inay walaala yihiin ama ayaad ka amni noqonaysaa markaad intii walaala ahaa garanayso. Waadix sooma? Waxaa kaloo faa'iidadiisu ay tahay rag walaalaa inaad odhanin walaala maaha oo aanad anfinin. Saxaabaduu sheekhu ka mithaaliyey walaalihii, waa Cumar iyo Zayd buu sheegay. Waxaa ka mid ah kadalika, waxaa ka mid ah Cabdillaahi bnu Mascuud iyo Cutbata bnu Mascuud. Waxaa ka mid ah Zayd iyo Yaziid, Zayd ibnu Thaabit iyo Yaziid ibnu Thaabit. Waxaa ka mid ah maalan saddex saxaabiyo walaala ah. Waxaa ka mid ah Cali bn Abi Taalib iyo Jacfar ibn Abi Taalib iyo Caqiil ibn Abi Taalib. Haulaai waa halaasa walaala ah. Waay, afar walaala ah waxaa ka mid ah Caaisha radi allahu canha iyo Asmaa bintu Abi Bakar iyo Maxamed ibn Abi Bakar iyo Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr. Haulaai waa arbaca wa kulluhum ikhwa, wahaakada. Marka barashada la baranayo, culimadu waxay idhahdeen faa'iidadaasi aynu sheegnay ayaa ku sugan. Kutub bayna culimadu ka alifeen, kutub bay culimadu ka alifeen. Waxa aanan sheegin oon tilmaamin riwaayat alakaabir can ilasaakir, culimadu ictinaa badan bay siiyeen runtii, iyo riwaayat alaabaa can ilabnaa. Waxa weeyaan culimadu cinaayo badan bay siiyeen, waanay ka alifeen kutub. Culimada ka aliftay alikhwa walakhawaat min aruwaat waxaa ka mid ah Cali bn Madini, Muslim saaxibu saxiix, Nasaa-i iyo keyrkood. Kutub bay ka alifeen, kutub bay ka alifeen. Imaam Muslim, imaam Nasaa-i iyo Cali bn Madini kutub ayay ka alifeen, kutub ayay ka alifeen. Ayib, sheekhu wuxuu yidhi idan garashada la baranayo ikhwada iyo akhawaadka iyo ruwaaddu siday qaraabada u yihiin waa shay muhima oo aad iyo aad u muhima. Waman ishtaraka baa ka mid a. Waman ishtaraka wa min anwaaci culuumi alxadiis macrifatu man ishtaraka, inaad garato ciddii wadaagtay, man ishtaraka cidday wadaageen, canhu isaga ka wadaageen, fi riwaayati xagga ka warinta, ithnaani laba ayaa ka wadaagay, laba ayaa wadaagay oo tabaacada uu kala fogaaday maa bayna wafaatayhima, dhimashadoodu ay aad u kala fogaatay. Ka Saraaji, waaba sida Saraaj, fa ina Albukhaariya, Bukhaari, rawaa canhu waxbuu ka wariyey, wakada Alkhafaaf, Khafaafna waxbuu ka wariyey. Wa bayna wafaatihima, Bukhaari iyo Khafaafna waxaa u dhaxeeya 137 sana aw akthar, 137 sano iyo ka badanba ama ka badan baa udhaxaysa. Culamada qaarkood waxay dhaheen sida saxda waxa wey inay udhaxaysa 139 sano, saasay yidhahdeen culamada qaarkood. Waay, nacam, halkan sheekhu wuxuu ka sheegayaa nooc la yidhaahdo asaabiqu wallaaxiq. Asaabiqu wallaaxiq nooc la yidhaahdo ayuu musanifku raximah llah halkan ka sheegaya. Asaabiqu wallaaxiq waxa weeyaan Waa in la helo sheekh ay wax ka wada qaateen laba arday oo ninna wakti hore uu wax ka qaatay, ninna sheekha uu soo gaadhay aakhiru cumrihii uu soo gaadhay, oo wafaadko labadaa arday sheekhaa waxbay ka wada qaateen, soo ma? Laakiin wafaadkooda waxaa udhexeeya farqi shaasica ayaa udhexeeya. Saa awgeed culimadu waxay u bixiyeen assaabiqu kii hore iyo wallaaxiqu kii ka daba tegay ee haleelay, kaannaka laxiqtahu. Iminka sheekhu mithaalka uu sheegay, caalimka la yidhaha Moxamed ibnu Isxaaq Athaqafi Assaraaj Annaysaburi, Moxamed ibnu Isxaaq Athaqafi Annaysaburi Assaraaj, waxa uu dhintay 313-kii hijriga, 313-kii hijriga ayuu dhintay. Sheekhaasi waxa wax ka wada qaatay Bukhaari, oo Bukhaari goor buu dhintay? 256-kii hijri buu dhintay. Bukhaari wuxuu dhintay 256-kii hijriga ayuu dhintay, sanata 256 wa miatain. Waxaa wax ka wada qaatay Bukhaari iyo nin la yidhaahdo Abulxusein Axmed ibn Muxamed Alkhafaaf, Abulxusein Axmed ibn Muxamed Alkhafaaf Annaysaburi, Alkhafaaf Annaysaburi. Nacam, waaya. Khafaaf wuxuu dhintay 395-kii hijriga, 395-kii hijriga. Labadaa sheekh waa Bukhaari iyo Khafaafe, waxay wax ka wada qaateen ayo Saraaj. Bal waxaad kala jartaa Bukhaari wakhtigu dhintay iyo Khafaaf wakhtigu dhintay. 395 waxaad ka jartaa 256. Nacam, imsaa soo baxay? Fa bayna wafaatihimaa buu markaa yidhi sheekhu, waxaa sida saxda ay tahay inay udhexeeyaan 139. 139 baa udhexeeya. Walihaada dee ha dhowto marka la sheegayo ee qofka mashaayikhdiisii la sheegayo, waxaa ardaydii mashaayikhdii Bukhaari iyo mashaayikhdii Khafaaf waxaa lagu daraya Saraaj ayaa lagu daraya la sheegaya. Idan hada culuwun cajiib. Saraaj sanadkiisu waa caali, soo ma? Bukhaari sanaduhu caali, soo ma? Wasaraaj sanaduhu, cafwan, walkhafaaf sanaduhu naazil. Qofka Khafaaf wax ka qaataa dee nin wakti dambe sheekha soo gaadhay buu ayuu dee noqonaya, wakti dambe wax ka qaatay. Nin sheekha Saraaj wakti dambe soo gaadhay nin wax ka qaatuu noqonaya. Laakiin ninka Bukhaari wax ka wariyey ee Bukhaari can Saraaj waa nin sanadkiisa culuwi cajiiba ku jira. Waanaynu soo tilmaamay. Waman ishtaraka wa macrifatu man ishtaraka, waxaa ka mid ah anwaacdii culmu xadiista macrifatu man ishtaraka canhu, inaad barato qofkii ay ka wada qaateen canhu isaga fi riwaayati, riwaayada, xagga riwaayada, ithnaani laba oo tabaacada ay kala fogaadeen maa bayna wafaatayhima, ka Saraaji oo wafaadkooda aad u kala fogyahay, ka Saraajiba weeyaan sida mithaal ahaan. Fa ina Albukhaariya, Bukhaari rawaa canhu waxbuu ka wariyey, wakada Alkhafaafu, Khafaafna waxbuu ka wariyey, Axmed ibn Muxamed Alkhafaaf Annaysaburi isna waxbuu ka wariyey. Wa bayna wafaatayhima, labadaa arday ee Saraaj wax ka wada qaatay waa Bukhaari iyo Khafaafe, waxaa udhexeeya wafaadkooda 137 sana ayaa udhexeeya, 137 sano aw akharu ama ka badan. Sida saxdaa ina waxa 139 udhexayso waaya. Culimadu waxay yidhaahdeen waa min lataa'if alasaniid wa min turafi culuwi sanad ayay ka mid tahay. Bacdu ahlilcilmi waxaabay yidhaahdeen noocan barashadiisu anwaaculxadiiska ka mid maaha ama wax jadwo oo badan ma laha. Khatiib Albaqdaadi raximah llah waxa uu leeyahay kitaab la dhaha Asaabiqu wallaaxiqu fi tabaacudi maa bayna wafaati araawiyeyni can shaykhin waaxid. Can shaykhin waaxid. Khatiib Albaqdaadi goormuu dhintay, ikhwaan? Mata tuwufiya Alkhatiib? Nacam, mata tuwufiya Alkhatiib? Nacam, 463. Ibnu Cabdibar goormuu dhintay? Nacam, Isku sanad, sana waaxida waxaa dhintay xaafidaani min xufaadi culamaai lmuslimiin wa ahli lxadiid, xaafidu lmaqrib iyo xaafidu almashriq. Waay, wuxu uhi sheekhu waman lam yarwi canhu, waman lam yarwi canhu. Waxaa ka mid ah anwaacdii culumulxadiista waa macrifatu man lam yarwi canhu, qof inaad garato oo aad barato ciddii aanay qofkii aanay ka warin isaga ilaa waaxidun mooyaane oo min asaxaabati, saxaabada ka mid ah. Sheekh wuxuu halkan sheekhu waxa uu galay kitaabka intiisa dambe wax ku saabsan cinaayadii muxadisiinta ruwaadda xadiiska, siday maaragtay taariikhdoodii iyo taarikh nololeedkoodii iyo warkoodii oo dhan ay u xifdiyeen iyo siday asmaadii u dabdiyeen wax ku saabsan, asmaada sidii ay u dabdiyeen muxadisiinta wax ku saabsan ayuu sheekhu u galay. Waxaa ka mid ah anwaacda culumulxadiiska nooc la idhaha alwixdaan, alwuxdaan, cafwan, alwuxdaan. Alwuxdaan waa maxay? Waa ruwaad saxaabada rasuulka sala allahu alay wasalam ka mida ama taabiciintii ka mida oo aanu qof qura mooye cid kaleba waxba ka warin. Waman lam yarwi, garashada la garanayo man lam yarwi ciddii aanay ka warin canhu isaga ilaa waaxidun raawi keliya mooye oo min asaxaabati ka mida iyo faman bacdahum ciddii iyaga ka dambeysay, taabiciintii, atbaacu taabiciintii, yani waxa weeyaan cala ikhtilaafi abaqaat. Ka Muxamed ibnu Safwaan, Muxamed ibnu Safwaan Alansaari, ha waa saxaabi saxaabadii rasulka sal allah alay waslam ka mid ah. Ya Muxamed ibnu Safwaan, sida Muxamed ibnu Safwaan oo kale weeyaan, lam yarwi canhu isaga waxba kamay warin hayru Shacbiy, Shacbi mooye cid kale waxba kama warin. Shacbi waxa la yaha Caamir ibnu Shuraaxiil Ashacbi, taabicigaa quraa wax ka wariyey, cid kale waxba kamay warin. Waaya, waxaa laga yaaba in isweydiiso oo faa'iidadiisu waa maxay? Faa'iidadiisu waxa weeyaan haddii raawigaa raawi quri raawigaa aanu wax ka warinin ilaa raawi quri mooyaane, ama sheekhaa aanu wax ka warin ilaa raawi quri mooyaane, haddaanu saxaabi ahayn majhuul buu ahaanaya, majhuul cayn buu noqonaya. Muxuu noqonayaa? Cafwan, wuxuu noqonayaa yani majhuul ida lam yakun saxaabiyan. Fawaaiddiisa waxaa ka mid ah macrifatu lmajhuuli ida lam yakun saxaabiyan. Haddii aanu sheekhaa raawiga keliya uu mooyaane cid kale aanay waxba ka warin, haddaanu saxaabi ahayn, ila saxaabadii waa cuduule, hadduu taabici ama taabici taabici, haddii la helo taabici qof qori wax ka wariyay, maalan tusaale ahaan Wahab ibnu Khambash Alkuufi, Wahab ibnu Khambash Alkuufi, culimmadu waxay idhaahdeen cid kale waxba kamay warin ilaa Shacbi mooyaane, lam yarwi canhu hayru Shacbi, Shacbi un baa wax ka wariyey. Idan yabqa majhuulan, yabqa eesh? Majhuulan. Bacdu ahli lcilmi waxa ay sheegeen waa markaynu idhaahno Wahab ibnu Khambash saxaabi maaha. Marka culimo badan baa jirta oo aad maqlayso, ruwaad badan baa jirta oo aad maqlayso iyadoo culimadu leeyihiin waxba kama cid kale wax ka warisay ma jirto ilaa hebel mooyaane, ilaa hebel mooyaane. Waman curifa wa macrifatu man curifa, waxaa ka mid ah anwaacdii culumulxadiiska macrifatu man curifa, inaad garato raawigii lagu bartay biasmaa'in magacaan aw nucuutin ama sifooyin oo mutacadidatin kala duwan, ka Muxamed ibnu Saa'ib, waaba sida Muxamed ibnu Saa'ib Alkalbi Almufasir. Maxamed ibnu Saa'ib Alkalbi Almufasir waxa weeyaan ayuu yidhi sheekhu sida kaas oo kale. Noocan waxaa la yidhaahdaa, waxaa jira ruwaadda ruwaad asmaa badan oo mutacadida leh ama sifooyin badan la siiyey, kunyooyin badan lagu kuniyeeyey. Marka waa inaad barato. Maxaan ka faa'idaya? Waxaan ka faa'idayaa markuu asaaniiddii ku soo arooro ee mar kunyadiisi lagu sheego, mar magacaantiisi mid kamida lagu sheego, mar magac labaaduu leeyahy lagu sheego, mar kunyo labaaduu leeyahy lagu sheego, mar laqabkiisii lagu sheego, inaanan u malaynin inay dad kala duwan yihiin ee aan fahmo inuu hal qof yahay. Waadix ya ikhwaan? Khata'a masalada bacdu ahli lcilmi alkibaar ayaa masaladaasi yani waxa weeyaan ku khata'ay, oo ruwaadda ka mid ah oo marna laqabkoodii lagu sheegay, marna isamkoodii lagu sheegay, ayay laba qof u kala maleeyeen. Ama ruwaad laba magacaan lahay oo labadoodii magac marba mid lagu sheegay Ama marna loo nisbeeyey aabihii, marna awowgii loo nisbeeyeyba, waxay moodeen inuu laba raawi kale yahay. Markaasaa lagu tacaquba, saa lagu tacaquba. Akhtaada ka soo bixi karta waxaa ka mid ah haddii aanad ruwaaddaa aqoonin magacaantoodii, inaad u malayso marka xadiis uu soo arooro magaciisii lagu sheegay oo dacfi gale, maalan ninkaasi uu daciif yahay, dabeedna xadiis kale soo arooro oo kunyadiisi lagu sheegay, waa isaga laftiisii, inaanad odhan labadan xadiis way isxoojinayaan, aanaad u malayn inay isxoojinayaan, laba raawi kale yihiin. Waadix? Ishkaalaadka ka soo bixi karay ka mid tahay. Maxamed ibnu Saa'ib Alkalbi buu sheekhu ka mithaaliyey raximah llah. Maxamed ibnu Saa'ib Alkalbi waa waxaa Maxamed ibnu Saa'ib Alkalbi ayuu sheekhu ka mithaaliyey. Waxaanay culimadu tilmaameen sida Ibnu Salaax iyo rag lamidi inuu yahay hada fanun cawiis walxaajatu ilayhi maasa, baahida loo qabaana waa laga maarmaan ha inaad iska barato si aanaad khata ugu dhicin oo qof qura aanaad jamaaco kala duduwan u malaynin. Iminka mithaal bal hadda qabso. Maxamed ibnu Saa'ib Alkalbi waa rajul ay culimadu isku waafaqsan yihiin inuu daciif yahay, waa axad aducafa, ma garata? Waa axadu adducafa. Maxamed waa la yidhaahdaa, Xamaadna waa la yidhaahdaa, Abunadarna waa la yidhaahdaa, Abu Saciidna waa la yidhaahdaa, Abu Haashimna waa la yidhaahdaa. Hadda ma garat? Abu Haashimna waa la yidhaahdaa. Waay, Abu Hishaam, cafan, Abu Hishaam. Maxamed ibnu Saa'ib ibnu Bishrina waa la yidhaahdaa, soomaad garan? Marka maxaa ay sameeyeen mudalisiinta qaarkood? Mudalisiinta qaarkood waxay sameeyeen Moxamed ibnu Saa'ib Alkalbi maadaamuu nin daciifa yahay, kuniyadiisii bay isticmaaleen: xadaanaa Abu Nadar, xadaanaa Abu Saciid. Catiyat Al-Cawfi waxaa laga sheegay, waa nin kalero isna daciife, inuu odhan jiray xadaanaa Abu Saciid. Markaasaa dad badan waxay u qaateen Abu Saciid Alkhudri. Wa Abu Saciid Alkhudri man huwa? Saxaabi. Ha, wahuwa yuriidu yuhimu an yuhima dalik, inuu taa ihaamiyuu doonaya. Marka markaad aragtay isagoo mar sanad le xadaanaa Abu Saciid, marna la leeyahay xadaanaa Maxamed ibnu Saa'ib, mar kale aad aragto xadaanaa Abunadar, mar kale aad aragto xadaanaa Abu Hishaam, waxa haddaad isla taqaano waxaan oo dhanba inay nin keliya yihiin, dee waxaad ogaanaysaa warku waa kuu cadi. Haddaad laakiin ruwaad kala duduwan u malayso, dee waxaa laga yaabaa inaad ishkaal ay dhasho. Markaa sheekh wuxuu ihi ruwaaddan nucuudda faraa badan lagu sifeeyey, haaliban culimadu waxay idhahdeen ruwaadda nucuudda faraa badan lagu sifeeyey mudalisiintu hadday waxyaabaha meelaha ay ka faa'idaystaan waxaa ka mid ah inay ruwaadda isticmaalaan magacaantoodii kala duduwaneed inay isticmaalaan litadliis. Tadliis waa soo marnay, sooma? Ayib, ishkaalaadka ay dhasho waxaa ka mid ah man curifa biasmaa'in aw nucuutin mutacadida, haddii uu dhammaantood ay wada yihiin hiqaad, ishkaal ma laha. Laakiin mararka qaarkood ayaa waxa magac ama sifo mucayana wada wadaagaya laba nin oo nina hiqo yahay, nina daciif yahay, nina uu yahay maxay? Daciif uu yahay, waana ishkaal waay. Marka waxyaabaha fawaaidda ay barashadeedu leedahay waxaa ka mid ah inaanad qofkaa qura mutacadid u malayn, inaad fahanto tadliiskii mudalisiinta, inaanay iska kaa dhex gelin addaciifu wathiqa ida ishtarakuu fi asmaa fi ismin aw sifatin aw nacti, ha inaanay iska kaa gelin. Ya alamnu min alishtibaah iyo alamnu min tawahumi alwaaxidi ithnain iyo idhaaru tadliisi almudalisiin. Nacam, culimadu kutub bay ka alifeen: idaaxu lmushkil, idaaxu lishkaal, Cabdilqani Alasdi baa leh. Muhimu awhaami aljamci waltafriiq na waxaa iska leh Khatiibu Albaghdadi raximah llah. Waay, sheekhu wuxuu yidhi wamacrifatu lasmaa'i, asmaadii in la barto, iyo walkunaa kunyooyinkii in la barto, iyo walalqaabi alqaabtiiyo naanaysihii in la barto, iyo wamacrifatu mufradaati daalika, asmaada kuwooda mufradka ah ee aan wax matelo lahayn iyo kunyooyinka kuwooda mufradka ah Ee aan maaratay nooc la mida lahayn iyo alqaabta kuwooda mufradka barashadoodu iyaduna waxay ka mid tahay anwaacda culumta xadiista. Waman ishtahara, ninkii ku caan baxay, bilismi, isamkii ku caan baxay oo ruwaadda ka mida inaad barato, duuna alkunyati, kunyadiisa aan ku caan bixin, iyo wa cagsihi, cagsigiisa inaad barato. Ruwaadda qaar baa magacaantooda ku caan baxay, ruwaadda qaarkoodna waxay oo aan kunyadooda laba aqoonba ama aanay mashhuurba ahayn iyagoo kunyo leh. Ruwaadda qaarkoodna waxay ku caan baxeen kunyadooda oo isamkoodaba lama yaqaano ama isamkooda waa mukhtalafun fiihi. Hadda ma garat. Waman waafaqa, ninkii uu waafaqay, ismuhu, isamkiisu, isma abiihi. Ruwaadda waxaa ka mid ah rag iyaga iyo aabbayaashood isku magacaana. Marka inaad barato waa laga maarmaan, waayo haddii hadhow markaad aragto Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed sad aad aragto, waxaa laga yaba inaad istiraaho, war ninkii bahasha qorayay baa magacu maaragtay gacanta kaga dhacay, Muxamed keliya ka soo qaado laba xalif ya inaad saas oran. Sheekhu halkan wuxuu yidhi asmaadii ruwaadda in la barto, ruwaaddii xadiiska waa cilmi dhan oo ka mid ah anwaac culumi alxadiis. Kutub ciidda ka badan baana ahlu sunnu ka alifeen, ahlulcilmi bilxadiis, ahlulcilmi bixadiisi rasuli llahi sal allahu alay wasalam waxay ka alifeen ruwaaddii hiqaadda ahayd asmaadoodii iyo kunyooyinkoodii iyo alqaabtoodii kutub baa laga alifay. Ruwaaddii ducafadayd kutub baa laga alifay. Ruwaaddii kutubtaasi waxay u qaybsantaa saddex qaybood sidayn soo sheegnay: kutub hiqaadoo keliya laga alifay, kutub ducafadoo qura laga alifay, kutub labada kooxoodba ay isku jiraan oo labadii kooxoodba jamcisay. Waxay u qaybsamaan si kale markaynu u qaybino kutub laga alifay ruwaad kutub mucayana ah, oo maalan Saxiix Bukhaari ruwaaddiisoo keliya laga alifay, ama Saxiix Muslim ruwaaddiisoo keliya laga alifay, ama kutubu sita ruwaaddiisa ruwaaddooda keliya laga alifay, iyo ruwaad aan kutub mucayana lagu xidhin. Maaragta wahaakada. Sheekh wuxuu leeyahay inaad barato asmaadoodii iyo nisabkoodii iyo maaragtay ciddii ay wax ka qaateen iyo ciddii iyaga wax ka qaadatay iyo culimada islaamku ee muxadisiintahay raawiga wixii ay ka yidhaahdeen, jarxan aw tacdiilan, ma raawi maqbuulu riwaaya, ma raawi marduudu riwaaya, ma raawi bayna baynaba oo xadiiskiisu aanu min xaysu alasli xujo ahayn, laakiin hadduu shawaahid iyo mutaabacaad, shawaahiddii mutaabacaadkaan soo marnay sooma, shawaahidii mutaabacaad hadduu helo la qaadanaya. Kullu hada bayanuuhu raximahum llah. Bal culimadu waxay bayaamiyeen mashaaikhdii lagu murmay inuu raawigu wax ka maqlay ayay bayaamiyeen oo kutub ka qoreen. Fulaan hebel wax ma ka maqlay? Maya, waa laysku khilaafay. Maya, hebel waxba kamuu maqlay. Kutubulmaraasiil, kutub la ydhaha maraasiil oo ruwaadda laga alifay ayay culimmadu alifeen. Waxay culimmadu alifeen kutubulkuna, kutub la yidhaahdo Imaamu Muslim iyo keyrkii waa kutub ka alifay oo maxaa laga iyo Duulaabi iyo Alasmaa walkuna. Ma garat? Maxay culimadu kunyooyinka ruwaaddii waxaa la sheegaya kunyooyinka. Kunyada maxaa la dhaha? Waa magaca ku bilaabma biabin aw ummin: Abu fulan, Abu Muxamed, Abu Cumar, Abu Sacd, Abu Saciid, Abu Hurayra. Haulaai asmaadaasi waa kuniyo. Markaas ruwaaddii kunyooyinkoodiina waa la sajilay magacaan. Markaas waxaa lagu sheegaya raawiga inta kunyadiisi la sheego ayaa waxaa la sheegayaa tarjamadiisii oo dhan, magaciisii haddii magac laysku waafaqsan yahi uu leeyahay, haddii magaciisa laysku khilaafay inta laysugu khilaafay, haddii kunyadiisu magaciisa tahay. Waxaa jira ruwaadda qaar magac waxa waa kunyadiisa, magac kaleba looma yaqaano, magac kaleba looma yaqaano. Kullu hada bayanuhum raximah llah xifaadan lixadiisi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Waay walalqaab, alqaabtu waa maxay? Laqab maxaa la dhaha? Maa dalla calaa eesh? Calaa madxin aw damin. Waxay culimadu dhahan laqab waxaa la idhaha waa wixii shaksi mucayana ku tusiya laakiin aan calam ahayn, oo ama rifcu ku tusinayaa ama wuxuu ku tusinayaa dica ayuu ku tusinaya. Waa wixii ama ammaan ku tusiya ama dami ku tusiya, haddaynu si kale u tilmaanaa oo kooban. Alqaabtaasi markaasi waa in la barto. Muxadisiintu alqaabtiina way dabdiyeen oo waxaa jira alqaab mushtaraga, waxaa jirta alqaab mufradaada inaad baratid. Cala sabiili mithaal, waxay culimada xadiisku waxay yidhaaheen: rajulaani jaliilaani min almuxadisiin lazimahumaa laqabaani qabixaani. Laba nin oo aada u jaliilah oo culimada muxadisiinta ka mid ah oo raggii dabdiga iyo xifdiga iyo cadaaladda ku caanbaxay ah, Ya waxaa laazimay laba laqab oo xunxun. Mid waxaa la yidhaahdaa addaallu, Mucaawiya ibnu Cabdilkariim addaal, addaal bidaad min baabi waladaalliin. Ayib, culimadu waxay idhahdeen Mucaawiya ibnu Cabdilkariim addaal lam yakun min addaaliina, daaliinta ka mid ma ahayn, yuhuud iyo nasraanana kama mid ahayn, nin mubtadic oo kaafirana ma ahayn, nin sunniya oo salafiya oo muxadith ah ayuu ahaa. Wainamaa qiila lahu daalun wainamaa dalla fii ariiqi Maka, maku ka lumay ama ku dhex lumay, ya maku ka lumay. Markaasa waxaa loo bixiyey Mucaawiyat adaal, falazimahu allaqab, laqabkii waa laazimay. Ma aragta hadda? Waaya, nacam. Kaasi waa Mucaawiya ibnu Cabdilkariim, Mucaawiya ibnu Cabdilkariim. Waxaa jira raawi kale oo ruwaadda ka mid ah oo isagana culimmadu tilmaameen inuu laqab waxa weeyaan sidaa u dhib badan ama laqab yani xumi isagana uu laazimay, isagana uu laazimay. Laqabkii baan iloobay, magacii waa garanayaa. Ayib, waxa uu ka labaadna waxaa la idhahdaa Muxamed ibnu Cabdillaahi addaciif, Maxamed ibnu Cabdillaahi addaciif. Waxaa laga yaabaa markaad saa u aragto inaad tiraaho addaciif maxaa looga jeedaa? Inuu daciif yahay. Ha, laakiin culimadu waxay dhaheen lam yakun daciifan fi xadiidihi wa inamaa kaana daciifan fi jismihi. Nin jimir yar buu ahaayo, ya saa ogeed baa daciif loogu bixiyey, Maxamed Cabdillahi daciif, Maxamed ibn Cabdillaahi addaciif. Culimadu waxay lam yakun daciifan fi xadiidihi wa inama kaana daciifan fi jismihi. Marka culimadu waxay dhaheen rajulaani jaliilaani min almuxadisiin lazimahumaa laqabaani qabiixaani. Waxaa la mida walaalayaal Muxamed ibn lfadl Asaduusi, Muxamed ibn lfadl Asaduusi axadu aimati alxadiis, Abunucmaan Asaduusi waa rajulu jaliil fi lcilm. Waxaa la yidhaahdaa isna laqab baa yani int lagu tilmaamaa caarim buu caan ku yahay. Caarim, caarim ma taqaana wuxuu yahay macnaheedu? Waa kii fasaadka badnaa. Ya walihaada muxadisiintu waxay odhan jireen markay wax ka warinayaan ragga qaarkood waa aad ba masaladaa way ka dadafayn jireen. Waxay odhan jireen xadahanaa Abu Nucaym Moxamed ibnu Fadl Saduusi caarim walam yakun caariman, ama wa kana baciidan min alcaraamati, ama wa kana rajula saalixan baciidan min alcaraamati, saasay odhan jireen. Idan inaad alqaabtaa barato, mufradaadkeedana aad barato, mufradaadkeeda nacam aad barato waa shay aad iyo aad muhim u ah. Waxaa jira yani kutubta maala cala sabiil misaal, kutubta asmaada laga qoray way fara badan tahay. Kutubta laga qoray alkuna walasmaa, Duulaabi baa leh. Imaam Muslim wuxuu leyahy kitab la dhaha Alkuna walasmaa. Ibn Cabdilbar wuxuu leeyahy kitab la dhaha Alistighna fi macrifati almashhuuriina min xamalati alcilmi bilkuna. Dahabi wuxuu leeyahy kitab la Rafcu niqaab can ilkuna walalqaab, rafcu niqaab, niqaabka in laga qaado oo la kashfiyo kunyooyinkii iyo alqaabtii. Marka waa inaad maaragtay saas uu ugu dadaalo qofku. Anwaacdii culumulxadiiskana dee ka mid bayt, sida ay culimadu sheegeen. Sheekhu wuxuuna yidhi wa macrifatu mufradaati dalika, inaad garato asmaada mufradka ah. Subxaan Allah, macluumadan dayday halkan bay ku qornayd, maba iga fogeynba waay. Macrifatu mufradaati dalika waxa weyaan asmaada, asmaa baa jirta hariiba. Ha, Ayaa jirta. Inaad asmaadaa qariibkaa barato, ya dee waxa ay way kuu faa'iideynaysaa, way kuu faa'iideynaysaa, cilmi baad ka faa'iideysaa, waxaad ka faa'iideysaa inaanay kaa ishkaal gelin. Mufradaad ama alqaabta mufradaadkeedii ama kunaaga mufradaadkoodii inaad barato waxa weeyaan iyaduna waa mid laga maarmaan ah, iyaduna waa mid laga maarmaan ah. Asmaada maxaa ku badan? Axmed, soo ma? Axmed baa asmaada aada ugu badan. Laakiin haddaad markaad ruwaaddii xadiiska ku aragto nin la yidhaahdo Ajmad ibnu Cujiyaan, hada ismun gariib, soo ma? Hada ismun gariib, ya Ajmad ya ibnu Cujiyaan waay. Markaad ruwaaddii xadiiska ku aragto nin la yidhaahdo Abulcubaydayn, Cubaydayn, Abulcubaydayn waa kuniya gariiba. Mucaawiya ibnu Sabra min asxaabi Ibni Mascuud weeyaan ba culimadu yahay, min asxaabi Ibni Mascuud. Alqaabta qariibka ah waxaa ka mida maalan Safina mawla rasuuli llahi sal alla alay wasalam, ya Safina mawla eesh rasuuli llahi sal alla alay slam. Waxaa ka mid ah asmaada qariibkaa Mutayan, Mutayan bita, Muxamed ibnu Cabdillaahi Alxadrami wuxuu laqabku caan ku yahay Mutayan. Kadalika Moxamed ibnu Jacfar wuxuu caan ku yahay maxay? Gundar, Gundar. Waxaa ka mid ah Mushkudana, Mushkudana, ya waa amhilada ay culimadu sheegeen, ya min alasmaa alghariiba almufrada, waxa weeyaan asmaada alqaabta mufradka inuu ka mid yahay Mushkudana. Waay, Mushkudana waxaa ka mid a magacanta qariibka ah Sandar, Sandar bisin. Waxaa ka mid a Abu Sanaabil, waa laqab gariiba, ya Abu Sanaabil ibnu Backak, ya xadiisu Faatimata bintu Qays, waa ninkii Faatimata bintu Qays ku lahaa wallahi maad ciddo bixin, ya ma garat, ninkii saa ku lahaa wey. Waa Abisanaabil wa Mushkudana. Ahlucilmiga qaar baa Mushkadana u qoray, laakiin dabdigan anigu arkay ee culimadu sheegeen waa Mushkudana bidami lkaaf. Mushkudana waa maxay? Waa kii uduga badnaa. Yaa loo bixiyey? Waxaa la odhan jiray raawi la idhaha Abi Cabdiraxmaan Cabdillahi bni Cumar Aljucfi. Cabdillahi bni Cumar Aljucfi laqabka uu caanka ku ahaa waa Mushkudana. Nin baa wuxuu ku yidhi: "Man samaaka Mushkudana?" Mushkudaana yaa kuu bixiyey? Mushkudaanadana culimadu waxay dhaheen miskiga weelka lagu shubo ama xabatu aw xabatu, yani miskiga xabadiisa ayaa mushkudaana la idhaha. Ima waa uduga laftiisii ama uduga shiigii lagu shubay. Dabeedna wuxuu yidhi markii lagu yidhi yaa saa kuu, markii lagu yidhi Cabdillaahi bni Cumar Aljucfi, markii lagu yidhi Mushkudaane yaa kuu bixiyey, wuxuu yidhi: "Ra'aanii Abu Nucaym wa hiyaabi nadiifa." Abu Nucaym baa arkay iyadoo dhar nadiifa aan sito, wa raa'ixatii ayiba, udug wanaagsanina iga soo kamkamaayo. Markaasuu wuxuu igu yidhi: "Maa anta ilaa Mushkudaana." Fabaqiyat calaya buuri, halkii bay iga raacday, halkii ayay iga raacday. Marka waa sidaas, waa sidaas. Wuxuu yidhi sheekhu: waman ishtahara, ninkii ku caanbaxay, bilismi, isamkiisa ku caanbaxay, inaad baratee ruwaaddii ka mid a, duuna alkuniyati, kunyadiisa aan ku caanbixin. Oo calaa sabiili mithaal ruwaad badan baa magacooda ku caanbaxday oo kunyadooda aan la aqoonba. Anas ibnu Maalik miyaa taqaanaan kunyadiisa? Hada mashhuurun beesh biismihi radia allahu canhu. Kadalika Salmaan Al-Faarisi, Salmaan Al-Faarisi waa mashhuurun beesh, waa saxaabiyun mashhuurun biismihi, kunyana wuu leeyahay, laakiin maxaa kunya? Abu Cabdillahi baa la idhaha, wa yuqaal lahu Salmaan Alkhayr. Anas ibnu Malik waxaa la dhaha Abu Xamza. Anas ibnu Malik maxaa la dhahdaa? Abu Xamza. Wa cagsu iyo cagsigiisa, oo cagsigiisa waa maxay? Ninkii kunyadiisa ku caanbaxay, kunyadiisibuu ku caanbaxay, walow isanba ha yeesho, ama kunyadiisu ku caanbaxay, isamkiisuna waa mukhtalafun fiihi. Alaana Abu Hurayra radia allahu canhu, Mashhuurun beesh bikunyatihi. Abu Bakr radi allahu canhu mashhuurun beesh, Abu Bakrin Asidiiq mashhuurun bimaada? Bikunyatihi, maca anahu ism muttafaqun calayhi leeyahay. Ha, wahaakada. Sheekhu wuxuu yidhi wa macrifatu man waafaqa ismuhu isma abihi, inaad barataan wacdi culum xadiiska magata ruwaadda ciddii magacoodu iyo magaca waalidkii ay iswaafaqeen, oo yaa ka mid ah? Xasan ibnu Xasan. Nacam, macrifatu man waafaqa ismuhu isma abiihi waxaa ka mid ah Xasan ibnu Xasan ibnu Xasan ibnu Cali ibn Abi Taalib. U fiirso, Xasan ibnu Xasan ibnu Xasan waa imise sheer? Ibnu Cali ibnu Abi Taalib Alhaashim Alqurashi. Marka waxaa laga yaaba markaad saa u aragto inaad israaco, war waxaanu Xasani malaa ma jire, ya malaa waa ya sina hadal magacan ishkaal baa galay, magacan ishkaal baa galay. Ayib, Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed ibnu Axmed ibnu Cabdillaah waa ibnu Sayid Innaas, waa caalimka caanka ah ee la yidhaha Ibnu Sayid Innaas. Magaciisa waxaa la dhahaa Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed ibnu Axmed ibnu Cabdillaahi almacruuf biibni Sayid Innaas. Ha, muxadisiintu ictanow bihada xataa laa yashtabiha calayk, xataa laa taduna ana fi sanadi ghalada. Waay, nacam, wahaakada. Wuxuu sheekhu yidhi wamacrifatu wlmu'talifi wlmukhtalifi. Waxaa ka mid ah anwaada culum xadiiska macrifatu lmu'talifi waalmukhtalifi, inaad garato asmaada inteeda mu'talifka ah iyo inteeda mukhtalifka ah, almu'talif waalmukhtalif, iyo wlmutafiqi inteeda mutafiqa ah, wlmutafiqi waalmuftariqi, iyo mutafiq iyo muftariqa inaad kala barato, inaad barato. Wamaa tarakaba minhumaa, iyo wixii labadaa ka dhex samaysma. Wlmutashaabihi, asmaada teeda mutashaabiha inaad barato. Wlmansuubi, ninkii loo tiiriyey ilaa hayri aabihi, aabihii cid aan ahayn loo tiiriyey inaad barato, ka Jacfar ibnu Xamaama. Ayib, almu'talif walmukhtalif waa maxay? Almu'talif walmukhtalif waxa weeye matafaqa fi lkhai suuratuhu, matafaqa fi lkhai suuratuhu waاkhtalafat fi lafdi siiqatuhu. Almu'talif walmukhtalif waa nooc asmaada ka mid ah ama min waa anwaac culum alxadiis almutacaliqa biasmaai ruwaat, nooc ka mida wey mu'talif iyo mukhtalif. Magacu saasuu wada socdaa. Maxaa looga jeeda markaa? Waxaa looga jeedaa aan kuu macneeyo, waa magacaan xagga suuradda iyo qoraalka iskaga mid ah, laakiin dhawaqa ku kala duwan, dhawaqay ku kala duwan yihiin. Waaya, waa maxay? Matafaqa fi lkhai suuratuhu, matafaqat fi lkhai suuratuhu waاkhtalafat fi lafdi siiqatuhu min alasmaa. Waa maxay? Waa salaam iyo salaam. Ma aragta hadda salaam iyo salaam qoraalka ma isku mid maaha? Weliba haddii dee waktiga horena lama xarakayn jirin dee maaragtay asmaada. Salaam iyo salaam maxay ku kala duwan yihiin? Shadaday ku dawan, dhawaqay ku kala duwan yihiin, soo ma? Ha, almu'talif walmukhtalif bay ula baxeen muxadisiintu. Waxaa la mid ah Zubayd iyo Zabiid, Zubayd iyo Sabiid maxay ku kala duwan yihin xarakada, soo ma? Waxaa la mid ah Xibbaan iyo Xayaan, ya wahaakada, wahaakada. Waay, hada almu'talif walmukhtalif. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen ashaddu tasxiifi, waa Cali bnu Madiniya, ashaddu tasxiifi maa yaqacu fi lasmaai. Tasxiif waxa ugu xun, soo tasxiifka mayna odhan waa shay madmuuma, waxa ugu xun maa yaqacu fi lasmaa. Leesh?
Haddaad kuwa ka horeysa akriya, haddaad kuwa ka dambaysa akrida, miyuu kuu sheegaya? Law qarayta maa qablahu wa qarayta maa bacdahu, mumkin tusaxiixu? La. Walihada culimadu waxay talaqi weey ha, lanna waa shayun laa yadkhuluhu alqiyaas asmaada. Waaye salaam, culimada qaar baa waxay yidhaahdeen, culimada qaar baa sameeyey dabdi oo waxay sheegeen yani salaam kulluhu waa mushadad ilaa shan mooyaane. Magaca salaam la yidhaha, ruwaadda xadiiska ee magacooda salaam ku soo arooray kulluhum waa bitashdiid illaami ilaa khamsatan, shan mooyaane. Shanta waxaa ka mid ah saxaabiga la idhaha Cabdillaahi bnu Salaam aabihi, waa bitakfiif. Marka haddaad tidhaahdo can Cabdillaahi ibnu Salaam, khalaas, muxadisiinta waxay ku qorayaan inaad saaxiibu tasxiifta ma aragtaad. Waay, Sheekhu Lbukhaari wuxuu leeyahay macalin macalimiintiisa ka mid oo Maxamed ibnu Salaam la yidhaha, culimadu waxay waa bitakfiif illaam, isaguna waa maxay? Waa bitakfiif illaam. Waaya, wahaakada culimadu waxay dhaheen salaam meel kastaad ku aragto waxaad u akhridaa bitashdiid illaami ilaa shantaa magac mooyaane. Waa dabdi, waa dabdi. Waay, Bushri iyo Bishri, cafwan, Bishri iyo Busri way isshabahaan, soo ma? Waana laba magacoo la isku qaldi karo. Culimadu waxay idhahdeen Bishr kulluhu bikasri lmuwaxadati wa iskaani lmucjama ilaa arbacatan, waa baaun fashiimun, ba'duna waa maksuuro, waa Bishri ilaa afar magac mooyaane: Cabdullaahi bni Busr oo saxaabiya, Busr bnu Saciid, Busr bnu Cubaydillahi oo taabiciya, Busr ibnu Mixjan Adayli. Waa sida waay. Culimadu kutub bay ka alifeen baabkaasna. Almu'talif walmukhtalif Daaraqudni baa leh, Almu'talif walmukhtalif waxaa leh Cabdilqani Almaqdasi. Kadalika waxaa jira kitaab uu leeyahay alimaamu Alkhaiib oo la dhaha Almu'talif Takmilat Almukhtalif. Waxaa jira kitaab la Mushtabih Alasmaai wanisba, Dahabi baa leh. Waxaa jira kitaab runtii khulaasatu hadihi maarata kutub lagu ururiyo la dhaha Tabsiir Lmuntabih fi Taxriir Lmushtabih, Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalani raximah llah. Wlmutafiqu walmuftariqu waa kamida asmaadii. Mutafiq iyo muftariq waa maxay? Mutafiq iyo muftariq waa maxay? Waa matafaqa khatuhu wa lafduh, matafaqa khatuhu wa lafduh waftaraqat musamayaatuh, waftaraqat musamayaatuh. Waa magacaan qoraal ahaan iyo dhawaaq ahaanba isku mid ah, laakiin xaggay ku kala duwan yihin? Dad kala duduwan baa leh, dad kala duduwan baa leh. Waana nooc ka mida maaragtay anwaacda ku tacalluqda, anwaacda muhimkaa ee ku tacalluqda asmaada ku tacalluqda. Cala sabiil mithaal, haddaynu mithaal keenno, waxaa ka mid ah Khaliil ibnu Axmed. Khaliil ibnu Axmed waxaa taqaanaan idinkii caana, Khaliil ibnu Axmed Alfarahidi, soo ma? Culimadu waxay Khaliil ibnu Axmed lix nin baa la yidhahdaa. Markaa Khaliil ibnu Axmed xaggii khadka iyo qoraalka iyo xaggii dhawaqaba waa isku mid, soo ma? Nacam. Laakiin maxay ku kala duwan yihin? Musamayaadka ayay ku kala duwan yihin. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen Axmed ibnu Jacfar waa arbacatun mutacaasiruun, afar nin oo isku casriya ayaa nin walba waxaa la yidhahdaa Axmed ibnu Jacfar. Marka kala barashadoodu soo muhiim maaha? Waxaa laga yaaba nin inuu daciif yahay, nin inuu iqe yahay, nin inuu saduuq yahay, nin inay dee maraatibta ku kala duwan yihin. Isku casri inay noqdaana waa sii ishkaal iyaduna, ma aragta? Waana taa ay muxadisiintu waktiga badan geliyeen. Waaya, waxaa jira bay culimadu yidhahdeen laba nin oo labadaba la yidhaha Maxamed ibnu Cabdillahi Alansaari. Maxamed ibnu Cabdillahi Alansaari waxay wadaagaan magicii iyo magicii aabbaha iyo nisbadiiba waa wadaagaan, soo ma? Nin waa Sheikhu Lbukhaari oo waxaa la dhaha Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Muthana Albasri. Ninna waxaa la dhaha Maxamed ibnu Cabdillahi ibnu Ziyaad Alansaari Albasri. Marka kala barashada ragga isku casriga ah ee magacaantoodii mutafiqa tahay fi lafdi wasiiqa, yaa khadka iyo lafdigaba ay siiqada ku tahayna, barashadoodu waa nooc muhima, anwaacda culmi xadiiska ka mid ah. Waanay culimadu aad iyo aad ayay waxay u saareen Ayay cinaaye u siiyeen. Oo Khatiib Albaqdaadi wuxuu leeyahy kitab la Almuttafiq walmuftariq. Tara bacdu ahli cilmi waxay sheegeen Khatiib Albaqdaadi raximah llah ma min nawcin qala nawcu min anwaaci culuumi alxadiis ila waalafa fiih, bay culimadu yidhahdeen. Nooc anwaacda culuum alxadiiska ka mid a ma jiro ilaa waxbuu ka alifay bayna sida badan. Marka faa'iidada barashadiisu ay leedahay waa maxay? Alamnu waa dabdu lamni, alamnu min alabs, labsiga inaad ka baxdo oo magicii aanu kaa ishkaal gelin oo aanad u malaynin dad badan, qof keliya aanad u malaynin. Dad badan waa inaanad u malayn maxay? Dee qof keliya. Sheekhu wuxuu yidhi wamaa tarakaba minhuma, waa inaad barato wixii mu'talif iyo mukhtalif iyo muttafiq iyo muftariq ka tarakubay. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid a laba ma waxaa ka mida maalan cala sabiil mithaal laba raawi oo isku magaca iyagu, laakiin magaca aabbahood ayaa dhawaqa ku kala duwan. Muxamed ibnu Caqiil iyo Muxamed ibnu Cuqayl. Ya Muxamed ibnu Caqiil Annaysaburi iyo Muxamed ibnu Cuqayl Alfiryaabi, magacii bay iskaga mid yihin, lakiin xaggay ku kala duwan yihiin? Labada magac qoraal ahaan waa aad bay isu shabahan, laakiin dhawaqay ku kala duwan yihiin. Magaca labaad bay dhawaqa ku kala duwan yihiin. Wamaa tarakaba minhuma. Wlmutashaabihu, mutashaabiha barashadiisii baa kamida buu sheekhu uri. Mutashaabih waa maxay? Waa magac, waa laba magac oo labada magacna waa kala duwan yihiin. Waxaa kaloo labada magac iyo labada magacee labada waalidba waa kala duwan yihiin, laakiin shabah baa ka dhexeeya. Suu shabah uga dhexeeya? Xagga qoraalka ayay iska shabahan. Waa Cabaas iyo Cayaash. Cabaas iyo Cayaash dee qoraalka way isu eegyihin, soo ma? Laakiin dhawaqa way ku kala duwan yihiin, dhawaqa way ku kala duwan yihiin. Cabaas iyo Cayaash, soo maad garan? Marka kuwaana inaad baratid, mutashaabihiina inaad baratid. Mutashaabih waxa weeyaan maa xasala alikhtilaafu fiihi fi lism walikhtilaafu fi ismi alab. Isamka raawiga iyo isamka aabbaaba way kala duwan yihiin, laakiin shabah qawiya ka dhexeeya. Ya eeg, Cabaas iyo Cayaash mid kasta aabihii waxaa la dhahaa Alwaliid. Cabaas ibn Lwaliid iyo Cayaash ibn Lwaliid ayaa la dhahdaa, soo maad garan? Ibn Lwaliid. Marka si aanad qalbi u malaynin iyaduna waa muhim. Culimadu waxay ka alifeen kutub. Waxaa ka mid a kutubta laga alifay Talkhiisu Almutashaabih fi Rasmi, Khadiib Albaqdaadi baa leh, iyo Rafcu Lirtiyaab fi Lmaqluubi min Alasmaai Walansaab, isagana khatiibka laftiisa ayaa leh, raximahum llah. Sheekh wuxuu yihi waalmansuubu ilaa gayri abiihi. Waxaa ka mid ah anwaacda culum xadiiska inaad barato qofkii loo nisbeeyey cidaan aabihi ahayn, ka Bilaal ibni Ximaama, Ibnu Xamaama, cafwan, Ibnu Xamaama wey, inaad isagana barato. Ruwaad badan waxaa dhacda in loo nisbeeyo cidaan aabbihii ahayn. Saxaabiga waxa aad arki waanay ku badantay ruwaadda masaladaas. Ruwaadda aad bay ugu badantay, ruwaadda aad bay ugu badantay. Shuraxbiil ibnu Xasna, Shuraxbiil ibnu Xasna iyo Cabdillaahi ibnu Buxayna iyo Ismaaciil ibnu Culaya iyo Mucaad iyo Mucawad ibna Cafraa, Mucaad wa Mucawad ibna Cafraa, kullu haaulaai cidda loo nisbeeyey waa hooyooyinkood. Nusibuu ilaa man? Ilaa ummahaatihim. Marka waa nusiba ilaa hayri cidaan aabihayn baa loo nisbeeyey. Bilaal ibnu Xamaama waa Bilaal ibnu Abi Rabaax, waa Bilaal ibnu Abi Rabaax, saxaabiyu muadinu rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Mararka qaarkood waxaa dhacda in qofka loo nisbeeyo ayaydii Bashiir ibnu Alkhasaasiya. Saxaabi lama idhahdo saxabada rasulka ka mid a, waxa weeyaan waa nusiba ilaa jaddihi bay culimadu yidhahda. Ruwaadda jadkooda loo nisbeeyey waxaa ka mid a ku caanbaxay Ibnu Jurayj. Soomaalida maxay dhahan? Ninkii magacaa abbaa kugu yeedha maxay ku dheh? Magaca ha jiro. Ibnu Jurayj magaciisa ma taqaanaa? Waa Cabdilmalik ibnu Cabdilcaziiz ibnu Jurayj. Cabdulmalik ibnu Cabdilcaziiz ibnu Jurayj. Jurayj waa ayo markaa? Waa awowgii.
Ibnu Abi Leyla waa rajul mashhuura oo ruwaadda xadiis ka mid ah, waa Muxamed ibnu Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla. Ibnu Abi Dhiib waa kadalik, wahaakada wahaakada. Waa mansuub ilaa hayri abiih, mansuubun ilaa hayri abiih. Mararka qaarkood ayaa qofka waxaa loo nisbeeyaa cid aan aabbihii ahayn oo sababi ka dhaxayso oo aanay nasabba wadaagin. Xasan ibnu Dinaar, Dinaar waa ninka qabaa hooyadii, leanna isagu dee la koray. Marka Xasan ibnu Dinaar baa loo bixiyey. Magaciisa saxda waa Xasan ibnu Wasil baa la yidhahda, Xasan ibnu Wasil. Wahaakada muxadisiintu ictanuu haada kulluhu, meel bay saareen. Qof beled aan beledkiisi ahayn loo nisbeeyey, qof loo nisbeeyey qabiilkiisii qabiil aan ahayn, qof loo nisbeeyey aabihii cid aan ahayn, qof loo nisbeeyey awowgii, qof loo nisbeeyey shaqo uu leeyahay. Kullu hada xooggay saareen muxadisiintu, maa tarakuu shaya yushkil. Kulluhaana waxay ku ilaalinayaan xadiiska Nebiga alayh isalaatu wasalaam. Wnisbatu iyo nisbadii barashadeeda alatii yasbiqu ila alfahmi minha shayun, wahiya bikhilaafihi kaabi Mascuud Albadri. Wallahu subxaanah wa tacala aclam axkam, wbillahi jala wacala atawfiiq.